Duqa magaalada Badhan iyo taliyaha booliska gobolka Sanaag ee maamulka Puntland ayaa ka jawaabay hadal dhowaantan ka soo yeray ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle, kaas oo ahaa in Al-Shabaab markii ugu horreysay ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Badhan. Duqa magaalada Badhan iyo sidoo kale taliyaha booliska oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in warkaasi oo ahaa mid uusan ka fiirsan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle sida ay hadalku u dhigeen, islamarkaana magaalada Badhan ay tahay magaalo nabdoon aan laga abaabulin xasilooni darrada Soomaaliya sida ay hadalku u dhigeen.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo caasimadda gobolka Sanaag, isagoo oo ka hadlaya dhacdadii ka dhacday Laascaanood la xiriiriyay. Runtii waxaanay u qalmin. Waxaan rabaa marka madaxweyne ku-xigeenka inaan runtii saxo haddii ay ka qaldan tahay Baran. Runtii caasimadda gobolka Sanaag ama guud ahaanba gobolka Sanaag waa gobol nabdoon, waa gobol Puntland, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobol taariikh fac weyn leh oo runtii aan sax ahayn in uu lagu xuso waxa uu ku xusay madaxweynaha Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Runtii waa ka xunnahay guud ahaan wixii ka dhacay Laascaanood oo dadka Soomaaliyeed lagula kacay, laakiin madaxweyne ku-xigeenku isagoo ka hadlaya arrintii Laascaanood ka dhacday iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida foosha xun lagula kacay, isagoo ka hadlaya buu wuxuu xusay Baran. Baran waa dhul nabdoon, ma aha dhul laga soo abaabulo dhibta Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay iskaga qaldan yihiin meelaha uu ka hadlayey iyo gobolka Sanaag inay iskaga qaldan yihiin baa laga yaaba. Waxaan rabaa inaan saxo. Gobolka Sanaag, sida aa ogtihiin Soomaaliya o dhan taqaano, gobol taariikhla weeye, gobol fac weyn weeye, gobol nabdoon weeye. Sidaa darteed ma aha meel argagixisan wax ka soo abaabusho, ma aha meel ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka rajaynaynaa arrinkaas ka dhacaya khaladka ah, insha Allah inaan jawaabtiisa iyo maaragtay aan ka helno iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland, gobolka nabdoon, gefka uu ku tilmaamay iyo waxa aanu tilmaamin oo ku tilmaamay, insha Allah in jawaabtiisii laga helo haddii Ilaah ka yiraahdo. Qayb ka yahay dhulka lagu soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed ee dagaalada sokeeye hadday dhaceen, sida gobollada hadda Bay iyo Bakool, dadkeeda iyo ganacsatadeeda iyo shacabkeediiba ay qayb ka yihiin gobollada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin.
Waxaan rabnay inaan saxno madaxweyne ku-xigeenka oo hawl aan islahayn uu isku xiriiriyey dadkii laga soo raafay Laascaano, annagoo ka xun dadka Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed haddee wax kasta hala kala sheeg sheegtee una kala maqnayn. Haddee qoladan le waxbaanu raafaynaa dadka sharciyaasha iyo deganaanshaha weydiinaysa. Haddii la yidhaahdo dadka Hargeysa jooga Garowgana ma imaan karaan, Jigjigana ma tegi karaan, Jabuutina ma tegi karaan, Xamarna ma tegi karaan. Hadda waa dareemaynaa dadka Soomaaliyeed meel kasta waana ka ganacsanaa, waana degan yahay. War saxa maaha warkaas, anigu intaa u dhaafi maayo, laakiin waxaan rabaa hawshaan u wada xiriiriyo Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Baran. Waa hawl xoogay kala duwan. Baran waa dhulka Puntland bay ka mid tahay iyo gobolka Sanaag oo dhan. Gobolka Sanaag waa ballaaran yahay. Marka waxaan rabnay annagu haddeer madaxweynaha dee waxaan rabnay inaan saxno keli ah oo hawshaas inuu ka noqdo oo meel wax laga soo abaabulay inayn ahayna. Guddoomiyaha inii sheegay Baran oo dhib Soomaaliyeed iyo dhibaato laga soo abaabulo.